Weerar halisa ayay geysteen ciidamada Israel, iyagoona duqeysmo ay u geysteen dalka Iiraan. Iiraan oo dhaqdhaqaaqyo badan ay sameynayaan sidii ay jawaab ugu celin lahaayeen weerarka saaki loo geystay. Cabdulaahi Gacma ila joogo oo arrimahaasi isha soo mariyey, arrimaha Bariga Dhexe ka taagan oo sii cakirnaanaya. Cabdulaahi, soo dhow.
Waa maasada Lisbon. Xaalad cakiran ayaa ka jirta maanta Bariga Dhexe kadib markii saaka ciidamada cadowga Israa'iil ay bartilmaameysadeen ilaa dhowr xarumood oo gudaha caasimadda Iiraan ee Tahraan ah. Iiraanna waxay xaqiijisay in weerarkaasi uu fashil kusoo dhammaaday kadib markii aroornimadii saaka Israel xogo rasmi ah oo ay baahisay lagu shaaciyey in weerarkaas qaraxyada ku bilaabmay lagu qaaday bartamaha caasimadda Iiraan ee Tahraan.
Aad iyo aad. Weerarkan saaki ay sameeyeen maaragtay Iiraan loo geystay muxuu ka saameyn karaa?
Runaantii waxaa la sheegay marka hore in weerarka si rasmi ah bartilmaameed u ahayn xarumaha nuclearka ee Iiraan ay leedahay iyo goobaha saldhigyada ciidamada kacaanka Iiraan ay degan yihiin, balse Iiraan waxay sheegtay in weerarkaas wax waxyeelo ah ama wax dhibaato ah aysan kasoo gaarin Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Bayaan ay si rasmi u soo saareen hogaanka sare ee Iiraan waxay sheegeen in weerarkaas Israel ay ku dhaqaaqday ay tallaabo ama cawaaqib xumo weyn ay ka dhaxli doonto, islamarkaana ay Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga jawaabi doonto. Lisbono, weerarka waxaa la sheegay in sawaariikh ay Iiraan Israel adeegsatay lagu bartilmaameysaday xarumaha ugu muhiimsan ee Iiraan, balse Iiraan waa ay beenisay arrintaas. Jawaab ay bixisay waxay sheegtay in weerarkaas caasimadda Tehraan lagu qaaday uu ahaa mid fashila ama dhicisoobay.
Israel waxa ay sheegtay in guul lixaad ay ka gaareen, halka Iiraan ay diiday in markaasi guulaha ay ka sheegteen Israel ay tahay mid been ah. Waxaa leeyahay diyaargarow ayay gelisay ciidankooda oo ay markaasi doonayso in gadaalada ridada dhexe inay markaasi ay jawaab ahaan ay ugu bixiso. Bal arrintaas ka waran.
Xaaladda maanta ka taagan caasimadda Iiraan ee Tahraan waa mid adag, sababtoo ah waxaa la diyaariyey oo heegan rasmi ah oo buuxa la geliyey gantaalada ridada dhexe ee Iiraan ay leedahay, kuwaasoo si rasmi ah loogu bartilmaameysanayo sida la shaaciyey gudaha Israel. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in weerarkan jawaabtiisa ay noqon doonto mid Israel ay ku ooyi doonto ama ilin ay ka dhalan doonto. Waxay ula jeedaan jawaabtii ugu qaraareed inay bixin doonaan. Lisbon, sidoo kale afhayeenka ciidamada Israel ninka la yiraahdo Daniel Hagari wuxuu sheegay in weerarka uu si rasmi ah loogu bartilmaameysaday gantaalada ee ay Israel tuurtay goobaha rasmiga ah ay ugu talagaleen oo ay militariga Iiraan lahaayeen, taas oo micno ahaan noqonaysa in Israel weerarkii ay qaaday dabcan ay la heshay, waa sida ay hadalka u dhigeen, goobihii ay ugu talagaleen. Si rasmi ah mas'uul u hadlay nidaamka ama wasaaradda difaaca ee Tahraan wuxuu sheegay in weerarkaas uu ahaa mid si rasmi ah ugu soo dhammaaday fashil ama dhicisoobay.
Inta badan ciidamada Israel waxay beegsadaan goobaha ay joogaan caruurta iyo dadka birmageydada ah iyo dadka markaasi nugul bulshada meesha ay ka taabtaan. Ha, bal ma la is dhihi karaa midkan waa ku duwanaa saaki?
Si rasmi ah ayuu kaga duwanaa, sababtoo ah xilli aroor ah 4 saacadood ayaa la sheegay inay socotay ama duqeynta socotay oo qaraxyada ah. Nidaamyada difaaca ee Iiraan oo heegan ku jiray ama waxa la yidhahdo Iron Dome-ka difaaca ee hawada sare Iiraan ayaa ka hortagay weerarkaas oo khasaare lixaad la geysan lahaa haddii caasimadda Tehraan uu toos ugu gudbi lahaa, sababtoo ah Iiraan waa ama Tehraan waa magaalo istiraatiiji ah oo ay ku yaalaan xarumaha militariga iyo sidoo kale kaydka saliidda ugu weyn marka la fiiriyo iyo meelihii nuclearka Iiraan oo meesha ugu muhiimsan ee lama taabtaanka ah. Runaantii weerarkan sidaa sheegtay waa uu ka duwanaa bartilmaameedyadii ay horey u samayn jirtay Israa'iil, maadaama qorshaha uu ahaa inay burburiyaan meelaha ugu muhiimsan xarumaha nuclearka, kaas oo si rasmiya loo xaqiijiyey in gebi ahaanba uu fashilmay.
Iiraan marka jawaab noocee ay ka bixin kartaa weerarka Israel ay ka geysteen saaki?
Hogaanka ugu sarreeya haddiiba mar ay hadleen, Lisbonow, waa jawaabta ugu qaraar sida ay shaaciyeen, oo waxaa ka dhalan doona sida ay xaqiijiyeen ilin ama dhibaato lixaad leh ayaa dhalan doonta. Iiraan waxay sheegtay in jawaabteeda aysanba soo daaheenba ay noqon karto saacadaha soo aadan ama caawa ay noqon karto, oo naftirkeeda Israel heegan buuxa ayay gashay. Raggii ugu sarreeyey Israel oo Benjamin Netanyahu oo cadowga Israel hogaaminaya, ra'iisul wasaarihii, iyo 40 nin ee kiniisadka Israel waxa la yidhahdo hogaamiye, dhulka hoostiisa tanaalada meesha ugu hooseysa ayaa lagu qariyey si ay gabaad uga samaystaan weerar ka yimaada dhinaca Tahraan ama xukuumadda Tahraan.
Waa filayaa wararka markaasi Bariga Dhexe na soo gaarayay iyo weliba sidoo kale xogo kale oo markaasi goordhow aan la wadaagi doono.
Haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaad tihiin dad wanaagsan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan qabataan, aad sheergaraysiin, aad ugu helisaan.
Maanta ka taagan caasimadda Iiraan ee Tahraan waa mid adag, sababtoo ah waxaa la diyaariyey oo heegan rasmi ah oo buuxa la geliyey gantaalada riddada ee dhexe ee Iiraan ay leedahay, kuwaasoo si rasmi ah loogu bartilmaameysanayo sida la shaaciyey gudaha Israel. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay in weerarkan jawaabtiisa ay noqon doonto mid Israel ay ku ooyi doonto ama ilin ay ka dhalan doonto. Waxay ula jeedaan jawaabtii ugu qaraareed inay bixin doonaan.
Inay bixi doonaan.
Lisbon sidoo kale afhayeenka ciidamada Israel ninka la yiraahdo Daniel Hagari wuxuu sheegay in weerarka uu si rasmi ah loogu bartilmaameysaday gantaalada ee ay Israel tuurtay goobaha rasmiga ah ay ugu talagaleen oo ay militariga Iiraan lahaayeen, taas oo micno ahaan noqonaysa in Israel weerarkii ay qaaday dabcan ay la heshay, waa sida ay hadalka u dhigeen, goobihii ay ugu talagaleen. Si rasmi ah mas'uul u hadlay nidaamka ama wasaaradda difaaca ee Tahraan wuxuu sheegay in weerarkaas uu ahaa mid si rasmi ah ugu soo dhammaaday fashil ama dhicisoobay.
Inta badan ciidamada Israel waxay beegsadaan goobaha ay joogaan caruurta iyo dadka birmageydada ah iyo dadka markaasi nugul bulshada meesha ay ka taabtaan.
Rayidka.
Haa, bal ma la is dhihi karaa midkan waa ku duwanaa saaki?
Si rasmi ah ayuu kaga duwanaa, sababtoo ah xilli aroor ah 4 saacadood ayaa la sheegay inay socotay ama duqeynta socotay oo qaraxyada ah. Nidaamyada difaaca ee Iiraan oo heegan ku jiray ama waxa la yiraahdo Iron Dome-ka difaaca ee hawada sare Iiraan ayaa ka hortagay weerarkaas oo khasaare lixaad la geysan lahaa haddii caasimadda Tehraan uu toos ugu gudbi lahaa, sababtoo ah Iiraan waa ama Tehraan waa magaalo istiraatiiji ah oo ay ku yaalaan xarumaha militariga iyo sidoo kale kaydka saliidda ugu weyn marka la fiiriyo iyo meelihii nuclearka Iiraan oo meesha ugu muhiimsan ee lama taabtaanka ah. Runaantii weerarka sidaa sheegtay waa uu ka duwanaa bartilmaameedyadii ay horey u samayn jirtay Israa'iil, maadaama qorshaha uu ahaa inay burburiyaan meelaha ugu muhiimsan xarumaha nuclearka, kaas oo si rasmiya loo xaqiijiyey in gebi ahaanba uu fashilmay.
Iiraan marka jawaab noocee ay ka bixin kartaa weerarka Israel ay ka geysteen saaki?
Hogaanka ugu sarreeya haddiiba mar ay hadleen, Lisbonow, waa jawaabta ugu qaraar sida ay shaaciyeen, oo waxaa ka dhalan doona sida ay xaqiijiyeen ilin ama dhibaato lixaad leh ayaa dhalan doonta.
Aad iyo aad.
Iiraan waxay sheegtay in jawaabteeda aysanba soo daaheenba, ay noqon karto saacadaha soo aadan ama caawa ay noqon karto, oo naftirkeeda Israel heegan buuxa ayay gashay. Raggii ugu sarreeyay Israel oo Benjamin Netanyahu oo cadowga Israel hogaaminayay, ra'iisul wasaarihii, iyo 40 nin ee kiniisadka Israel waxa la yidhahdo hogaamiya, dhulka hoostiisa tanaalada meesha ugu hooseysa ayaa lagu qariyey si ay gabaad uga samaystaan weerar ka yimaada dhinaca Tahraan ama xukuumadda Tahraan.
Waa filayaa wararka markaasi bariga dhexe na soo gaarayay iyo weliba sidoo kale xogo kale oo markaasi goordhow aan la wadaagi doono. Haddii aad halkan nala soo gaartay, runtii waxaad tihiin dad wanaagsan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan qabataan, aad sheergaraysiin, aad ugu helisaan ummadda muslimiinta dhibaatada lagu hayo muuqaalkan sii.